Shantii madaxweyne, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur waa kii dee si fiican bahasha u dhiibay. Ina Cigaal isagoo dee bahasha si fiican dee inuu u dhiibo raba waa kii wadkuu ka soo gaaray. Daahir Riyaalay noqotay. Daahir Riyaale maalintuu bahasha dhiibay wuxuu yidhi, Muuse Biixi wuxuu ka yidhi, dal iyo dad isku xidhan. May, waxaan ujeedaa Siilaanyo. Wuxuu ka yidhi, dal iyo dad isku xidhan baan kuu dhiibay buu ka yidhi Siilaanyo. Adiguna weligaa madaxweynehii ma oranay, maanta anaa madaxweyne kule ayuu ka yidhi Daahir Riyaale. Nin de khatar si qurux badan uga tegey. Siilaanyo xanuun baa ku dhacay oo inuu si fiican uga tego dee dadka ka yidhaa war khaladkaabaa inaga galay gebi. Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi shantii ugu horreysay ee allahuma salli calaa Maxamed uu hayey waa kaas. Doorashadii ugu xalaashanayd buu sameeyey oo ahayd, allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed, doorashadii ugu horreeyey wuxuu sameeyey xalaasha ahaydee ee deegaanka. Tii labaad waa tan weli la isku haystay, doorashadii madaxtooyada waa tan la isku haystay. Ase ahaatee maanta hadday Xamar waxbay noo hayn, horta ragga ree abtiyaalada Ilaahay kheyr ha siiyo. Berigii ay Siyaad Barre la dagaaltamayeen abtiyaalada waxay islaayeen Siyaad Baraad ka wanaagsanaan doontiin, dowlad ka wanaagsan, dowlad ka fiican, dowlad ka khatarsan. Ilaa hadda dowladnimadii quruxda badneed ee Soomaali weyn waa la soo celin kari lahay. Dowladnimo meel laga soo celiyo ma jirto. Ase ahaatee maantana midna kuma odhanayo war khalad baan ku galno dowladnimadii. Anigaba sidaa abtiyaalada iga idhahaan Ismaaciil babade uu ka tegiyeyba aara iska adkaysade, dowlad laan dowlad qurunaa dhaanta. Haada Siyaad Bareba uu ka tegi kari lahaaye ee dowladdii quruxda badneyd ee Soomaaliyana way soo baabiyeen. Dowladdan Somaliland la ydhahana meel kastay aqoon u mareen ilaa Jabuuti oo walaalahooda Ismaaciil oo xakumaa diidsan. Markaabaan is yidhi abtiyaaladaa waa kuwan ka dhasha culimo waaweyn oo gebi oo wax walba oo dad heeludiin ahaa berigii hore. Waa dhul barakaysan, waa calan barakaysan, tawxiidkii baa ku rakiban. Haddana xaggee bay khalad ka sii tahay? Markaasaan xasuustay rasuulka iyadoo Beder, dagaalkii Beder iyo Uxud ma garanay tay ahayd, iyadoo lala joogo uu rasuulkii uu joogo oo ducadiisu istijaabayd ayaa haddana asxaabtii dhabarka laga jebiyey. Maxaa keenay? Amarar badan oo ay jebiyeen. Maanta walaa tawxiid ku qoro calankaagan, walaa maad aragtay dhulkaaga waa barakaysnaado culimo badanaa ku haystaan. Me adigoo madaxa amba adigoo dowladda haddaad khalad ummad ka geshid waa la iska jarayaa. Iminka Laascaanood baa la islaayay. Laascaanood waxaa la isku laayay Daaroodku iyo Dhulbaantu, waa dadkaa dee gooni isku goosan. Somalilandna khaasatan maantana abtiyaaladee runta iskuma sheegaan, Isaaq baa le bay ku leeyihin. Waa run, Isaaq baa le mase, laakiin haddii Somaliland la wada leeyahay dee way fiican tahay. Me haddii Somaliland la leeyahay Isaaq unbaa lenada, dee abtiyaalayaal Isaaq intay degan yihiin dee aa wada goostaan. Rumsaa inii sheegaya, Lughaye ilaa Boorame ilaa waxaa iskale Gada Gursiye Ciise. Hadday noqoto Daarood iyo Dhulbahanta dhulkaabay iska leeyihin, Sool iyo Sanaag. Markaa Isaaqitay lahaayeen iskaba goostaan de hadday doonaan oo United Nationka gaaladan dee naysku kaaydirasa. Markii horeba de annagoo Islaam oo muslimiina dee u tagaan oo ka idhaan Isaaq ahaan annaka dhulkeena noo aqoonsada. Ha, waa sidaa. Waayo maanta Ciise waxaa laleeyahay dowlad bay leeyihiin, Hawiye, Daaro dowlad kale leeyihin, Puntland. Soomaalidii baa u kala jabtay 110 quruxdii. Markaa Siyaad Barre raggan maanta naxakuma, amba Ismaaciil ha noqoto, amba Muuse Bixi ha noqoto, amba Daahir Yaale Kaahinkaa u tegay Samaroonka ha noqdaan, ardaydii waxay wada hayeen Siyaad Barre. Weli Siyaad Barre nagamuu dhimanaata. Ardaydii Siyaad Baray wada ahaayeen. Siyaad Baraa soo tababaray, Siyaad Baray xukunkoogay wax ku soo hoos dhigteen. Marka maanta markay Soomaalidu tiraahdo annaku amba rag kale oo aniga iga yar hadday khalad dowladda ka galaan, waa tan liintaa la siinaya oo waxaa la yidhahaa inan yar intuu kolba ood ka booduu talo ka boodaa, nin yar wuxuu lumiyey raadi baa la yidhaahaa. Marka odayaasha 60 jirka iyo 70 jirka iyo 80 jirka mas-uul haysa, cidday doontaan ha noqdeen Afrike, oo khalad galoo kule khaladkaa waanu galnay, maad aragtay mahmaahde markaa iyaka ku saabsanoo dee ma jirto. Maxay tahay daabo? Marka anuu abtiyaaladii waxaan leeyahay, abti la jiifiyaa bannaan, la toosiyaanana bannaan. Bahasha horta waad ku wareerteen, run baa inii sheegaya. Maanta Daahir Riyaalana hadduu tolkii u tegayay uu ka lahaa Gadabursiga Lughaye, Xamarna waxba iniima hayso. Hadday sidaa tahay sonkor iyo milix baa kala qaadanina Xamar ee Jabuuti. Markii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geliinatiisa bixinayay.
Uu madaxweynihii Muuse Bixi uu abtinimo ku bixinayey ee uu madaxweynihii Soomaaliya oo la nacayay in laysku biirsamo uu qaabilayay, uu lahaa waan inaga ninka gabadhaabaa inaga soo doonnay. Saddexdii madax oo uu sheekhii meherinayeyna uu Gursiga ka yimid, uu Sheekh Cali Jowhar lalaa. Markaa ma madaxdiiyo dadka waaweyn ee qabiilada kala duwana baa khalad gali karaa? Annaku markaa ma khaldami karayno miya? Annaku yar yarkeegan ee marna markaan bilaa shaqo nahayna Xamar doonan inaan ku biirmano. Eg, nin walba wuxuu doonayaa baahidiisa inuu kabo. Run baa iniin sheegay, baahidiisa inuu kabo ayuu rabaa. Marka madaxdan Africa inay tay horta Ismaaciil de iska daa, Ismaaciil Cumar Gelle, Xasan Guuleedkii uu madaxtinimada u dhiibayba yuu aqal ku soo xidho, ciil buu ku dilo, ciil buu ku dhintee. Madax shantan madaxweyne Somaliland soo martay, maanta Muuse Bixi waa ka. Bal hadduu leeyahay abtigay maanta waxaabaan ku khaldanay, shacabka uu soo hoos fadhiisanayo. Okay, me maanta Daahir Riyaale oo shalay markay siyaasad ahaayeen Muuse Bixi caydata ugu daran ay ismarayeen, xaaladuhu markay yimaadeen kaale baa layidhi nala tali. Daahir Riyaale waa nin aqlile, waa nin waayo araga, waa nin khatara. Me maanta isagunbaa Somaliland hadduu madaxweyne ku noqdo isku soo celin karaya, Dhulbahantiya caraysnaana soo celin karaya, Ciisaha iyo Gadaguursigana deji karaya, Isaaquna intaana heshiin karaya dhexdooda. Hadde waayo Isaaq ilaa 30kii ilaa 90kii ilaa imika abtiyaaladay way fiican, way dowlad way soo dhiseen gebigebi. Ee bahashi hadday maanta mas hog mas ay ka gashana way ka dabagalayaan aqoonsigii. War aqoonsiga haddaad doonaysiin qaabkan wax loo maamulo inaad baratiin, horta waddanka Cuba la ydhaa taga. Waddanka Cuba 70 sannadood baa iyadoo la aqoonsan haddana la geliyey embargo ta ugu weyn la geliyey. Wallaahi ta ugu weyn baa la geliyey. Haddana 70 sannadood markii la geliyey cidba umay baahnayn. Caalamkii oo dhan baa abaabka ka xidhay. Intay abaabkii ka xidheen bay iyakii wax isbareen. Maanta dakhtarada ugu khatarsan ilaa Jabuuti ka shaqeeya waa dad Cubaya. Caalamkii oo dhan baa u baahnaaday. Maanta iyakaa la baryaa. 360 jeer ayaa Fidel Castro CIA d iyo FBI du istiri dil, way dili kari weyday. Maskaxda uu hayay dee Fidel Castro, Che Guevara raggii la oranayay, ninkii la oranayay dee taariikhda ninkii garanaya garanaya, Che Guevara ninkii la oranayay yaa dee la xoreeyey Latin America dhowr waddan. Fidel Castro hadday dee doonayaan inay wax maamulaan mise, laakiin baryootan iyo dad ininacaya haddaad u tegtegtiin oo isbahdishiin, dee Ilaahayna abaalkiisuu ini siinayaa. Waayo nina isma duleeyo, Ilaahay ma duleeyo nina ilaa intuu isduleeyo. Ilaahayna qoomna ma duleeyo ilaa intay isduleeyaan maaha. Ina Cigaalo khaladkuu doona aqale intuu cararoon Ismaaciil hoostaga oo ku odhanayo un inataada abtinimaan ku bixin, waa xuduudda ixid buu ka yidhi. Markaasuu Ismaaciil cabsooday, war ninkan uu iga siyaasad fiicaye, sidee sameeyaa buu yidhi. Dee calooshuunbaa dee naaxday oo odaya Allah u naxariistay ina Cigaal uu soo noqon waaye. Anigay noqotay, Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi shalay jihaad mujaahid mu hayn shalay dhulkiisa. Markaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle siduu uga idhahaa Muuse Biixi dhabarku iga toogtay, Xabashibuu dikada doonayaan. Waar shalay markay Muuse Bixiyo tolki ay dhibaataysnaayeen, adii Xasan Guuleed xuduudda maad ka xidhateen mise kama xidhin? Waad ka xidhateen dee. Siyaad barayna amnoo ka xidha bayna yidhahan ma ayay u tegeen. Markaa jabhaddii SNMtu Ugaaska Ciise u tegeen. Ugaaska Ciise ahaa markaa u dhigmay wax madaxweyne ka weyn. Ismaaciil Cumar Geeluu la hadlo, wuxuu ka yidhi duciye habaar kala dooro aab. Waxaan ujeeda Xasan Guuleed buu la hadlo, duciye habaar kala dooruu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi ducaan doortay, xuduudda u fur buu ka yidhi. Raggan waa rag walaalaheen oo Bin Axmed bin Xaashin la isku yidhaa. Asaate Ismaaciil baa qabsaday. Ismaaciille markuu qabsaday, isagoo ugu horreeya oo Soomaali weyn waa muqadas kule, ayay haddana abtiyaaladay u tageen. Calaashaan dantoodii baa kaga xidhan lacag iyo telecom iyo wax. Markaa abtiyaaladay laba a kala doortaan: lacagta amba ha doortaan, amba sharafta ha doortaan, amba dadnimada ha doontaan. Aqoonsi bay ka rabaan caalamkii. Aqoonsiguna markaad muslim tahay ma noqon kartid munaafaq, ma noqon kartid laba wajiile, ma noqon kartid usha sidaan doonaan u dhigi, marna diinta waan ka tallaabsanay markay aqoonsigayga noqoto, marna waan kasoo may. Nin sharaf laa tahay, karaamaad leedahay, muslim baa tahay, ay isbahdilin.
Intaaba iyadoo caalamku ay kaa ku diidsanayd baa intaaba isa soo gaarsiisay. Ilaahay baa kula soo qabtay. Dad culumoo khataroo kaa dhashana way ku dul aaseen dhulkan. Markaa dhulkan, aabbo, Somaliland haddii la wada leeyahayna, Cigaal number nabar uu daweynayo, cutub uu ku nabayo, uu lacag siinayo, dad uu dejinayo, yaad adu amar markii 5-tii sane ugu horeysa Muuse Bixiyo intaad ka timido tiri Dhulbahanta haddayna yeeli waayaan waaba qarxinaynaaba. Waa yaabay, ma waxay 30 sano iyo xoogaa la soo daweynaya yaad adigu doonaysaa maalin inaad ku baabiisid? Dee odayaashii hore dee Isaaqa inii gabiyi jiray waxay oran jireen marbay Gadaguursigiyo iyo Daaroodkuba qaali noqon doonaan Dhulbahante, Sool iyo Sanaagba. Maxay ahayd Sool iyo maxay ahayd gobolkan dee Boorame ee maxaa la yidhaha? Dee ila qabta, dee way iga gaar bay iga gashe, iska caadi, dee qofku qaldami karaa. Sool iyo Sanaag bay ahayd. Ha, mar bay qaali noqon doontaa baa la yidhi. Maaha maanta Laascaanood waa tan lasoo kori laayay, Daaroodkii iyo Dhulbaantii waa lasoo kori laayay. Awdal, haa, Sool iyo Sanaa, Sool iyo Awdalba mar bay qaali noqon doontaa. Maanta markay Sool farihii ka baxday ee Awdalla farahii kasii bixi gaadhay ayuu Muuse Biixi Daahir Riyaale u keenay. Waa ragnimo horta, waa siyaasad khatar wuxuu ciyaaray. Ma haddana abtigay maanta dantiis, danta gaarka waa inuu danta guud ee dalka ka eegaa. Wallaahi hadduu maanta xabadda ugu dambaysa uu ka dhiga madaxweyne Daahir Riyaale, horta dalkan uu degi, caguhu faraa la keeni. Dhulbaantii sasabkii lagu waday in Cigaal uu ku wadayba waa lagu soo celin. Ciisuu yaku iminkaba inay xanaaqin Ciisow marka uu Daahir Riyaale uu ka leeyahay Lughaye Gadaguursiga dikad baan uga furayaa, Ciisow iminkaba inay soo boodino, Allah annakaa Lughayaa le, annakaa Seelacle. War dadka waa lagu seexinayaa sheekada, inaan la isku diraa la rabaa si kursigan iyo waxaan loo sii raadiyo. Ayarayaa Ciisow, Jabuuti iyo Ismaaciiltiina ku ekaada. Abtiyaaladayna la jiifiyaa bannaan, la taagaana bannaan. Ka daaya, ka daaya. Maanta waxaad u baahantihiin Isaaqo intaad gebi Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habarawal, Toljecle, Ayuub Arab intay isku wada yimaadaan sab samaystaan, sab wax la ydhahaa duco. War waan khaldannay, dadkii iyo qabiiladii kalena way nala deganaana, way khaldaneen, waan ku khaldannay. Haddii maanta Somaliland heer may gaadheen berigii 90-kii markii dee Soomaaliya laga badiyey, ciidankoo dhan xaggee la geeyey? Awdal baa la geeyey. Ma haddii Awdal markaa Isaaqu ay ka noqon oo oran war dadkan laysa saamaxo, laysa saamaxo haddii oran macal hadday wax nagu sameeyeen Samaroonka allaysa saamax haddii oran, maanta xaggan may taagteen. Saamaxnaashaa lagu helaa. Rasuulka maxaa laga yidhi markuu arkay rasuulku Xamse meydkiisi? Haddaan 70 Qureysha kaaga aari waaye buu yidhi.